Xadgud suuratu Sharx. Sharx suuraddeedu waa suurad makiya ayadana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax, miyaanan waasicinin, laka adiga sadraka laabtaada, laabtaada miyaanan kuu waasicinin. Wa wadacnaa, sow kaama dejin, canka xaggaaga wisraka culayskaagii, culayskii iyo dembigii iyo wixii ku saarnaana sow kaama qaadin, alladii kaasoo anqada cuslinahayay dahraka dhabarkaaga. Wa rafacnaa, sow kor uma qaadin, ama wa rafacnaa waan kor qaadnay, laka adiga dikraka sharaftaada, magacaaga iyo xuskaaga kor baan u qaadnay. Nebi Muxamed oo la yidhaahdo qof aamusayo iimaan leh ma jiro, kulli salliguu boobayaa. Nebiga magaciisa aadaankuu ku jiraa, atixiyaadkuu ku jiraa, salaada khudbaduu ku jiraa. Wa rafacnaa laka dikraka, magacaaga iyo sharaftaadii xuskaagana kor baan u qaadnay. Fa inna maca alcusri, culays micigiisa yusran fudayd baa ahaaday. Inna maca alcusri, culays micigiisa yusran fudayd baa ahaadee. Fa idaa faraqta, markaad faaruqdo ood camal dhammaysaba, fansab dhibtoo oo ku kala raacsii, ha iska fadhine. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana farqab doon oo doondoon oo rajay nimcada Ilaahay meeshaad markaa ka helayso. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala nebigiisa isagoo ku mana sheeganaya amase loo sheegaya nimcooyin badan oo loo galay, laabtaadii miyaanan waasicinin. Waxaa dhici karta in loola jeedo qofkuu Ilaahay la doono hanuun, yashrax sadrahu lilislaam, islaamkaa laabtiisa lagu waasiciyaa, dayiqaa laga ilaaliyaa, diinta iyo iimaankaa ka buuxsama. Alam nashrax, miyaanan sharxin oonan waasicinin, laka adiga sadraka laabtaada. Waxaa suuragala baa la yidhi nebiga laabta in laga jeexay, weliba laba jeer baa la sheegaa, xilli uu yaraa oo Xaliimo Sacdiya ilmaha xagga nugmada ay walaalo kula ahaayeen, asagoo ayagoo ari la jooga intay laba nin u yimaadeen ay jeexeen, ayagayna ay soo kala carareen oo ay ka saareen wax allaala wixii nasiiba shaytaan ku lahaa. Waa suuragal. Habeenkii micraajka laftigiisa waatuu rasuulku yidhi waa la dilaa iyo waa lay jeexay. Jibriil intuu yimid ayaa waxaa layga soo saaray xinjir, uu yidhi kani waa xadkii nasiibkii uu shaytaan kugu lahaa, waa laga tuuray. Biyo Zamzam ah ayaa lagu dhaqay baaf dahaba ku jira. Kadibna xikmad iyo iimaan baa nebiga laga buuxiyey sala allahu calayhi wasalam. Wa wadacnaa canka wisraka, culayskaagiina waan kaa qaadnoo, liyakfira laka allah waan soo marnay, waan kuu dhaafnoo Alla wuxuu kuu dhaafay maa taqaddama min dembika wamaa ta'akhara, wixii dib dhacay iyo wixii hormaray ee dembigaaga ah. Wisraka taasaa suuragal ah, waayo culayska wisriga inta badan dembi baa lagu tilmaamaa. Alladii anqada, kaasoo cuslinahayay dhibkana ku haayay dahraka dhabarkaaga, oo dembiga inta badan liyaxmiluu awsaarahum calaa duhuurihim, oo wax dhabarka lagu sida oo kale. Wa rafacnaa laka dikraka, xuskaagii magacaaga iyo sharaftaadana kor baan u qaadnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo fadliga Ilaahay nebiga korkiisa kabiir bay ku tahay, wayna ku weyn tahay. Ilaahay aad buu u sharfay subxaana wa tacaala. Xuskaaga iyo magacaaga iyo dikrigaagaba kulli kor baan u qaadnay. Fa inna maca alcusri, culays micigiisa yusran fudeed baa ahaaday. War dadka culayska ku jira, caafimaad la'aanta ku jira, faqriga ku jira, dhibaatada ku jira oo bishaaraysta, markuubuu Rabbi idinka bixin subxaana wa tacaala. Waayo culays waarayaa ma jiro, yusri baa la socdaa. Inna maca alcusri yusran, culays micigiisa fudayd baa ahaaday. Oo waxaa taa la tilmaamayaa haddana waxay yidhaahdeen mufasiriinta waa laba yusri oo hal cusri culayska uga jira, maba dhexda uga jira, macnaha maba ka adkaan karaba. Hal culays oo yusri inta uga yimid, yusri kale inta uga yimid, laasim qofka yusri buu Ilaahay siinaya. Qad jacala Ilaahay wuxuu yeelayaa min bacdi cusri yusran, sida aayadda kale ay tilmaantay. Fa idaa faraqta, markaad faaruqdo ood camal dhammaysaba, fansab dhibtoo, macnaha mid kala raacsii. Salaad baad tukatay, tasbiixso. Camal adduun baad ka baxday, mid aakhira raacsii. Camal aakhiraad ka baxday, mid adduunku anfaca sameey. Fa idaa faraqta, markaad faraxalato ood camal iyo shaqo dhammaysaba, fansab dhigtoo oo mid kala raacsii macnaha. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana farqab rajay. Ilaahay nimcadiisa iyo xaggiisa doondoon meel kasta oo ay suuragal tahay inaad nimcada Ilaahay ka hesho subxaana wa tacaala. Taasaa khayrkii wanaagga lagu gaaraa, Ilaahayna dadka horumar ku siiyaaye. Suuratu Tiin. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.